Wanaagsan daawadayaal, idinkiinbaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Markaana kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis ood isbuuciiba mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Isbuucan waxaa barnaamijka marti ku ah Qaasim Sidow Xuseen oo aad u taqaanaan Baaruud, waana ciyaaryahan hore oo u dheeli jiray naadiga Elman. Marka hore aan kusoo dhaweeya martida barnaamijka. Soo dhawow, Baaruud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu dhawahay, saaxiib sare, waanu ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan imaado. Maxaa waaye, waana xoogaa iska baashaal waay. Marka diyaaraan u ahay maanta in maaragta waxyaabo badan aan kala faa'iidno.
Baaruudow, barnaamijka waa barnaamij Kaftan iyo Kadis.
Si fiican.
Dabcan su-aalo badan oo isweydaarsan doonaa.
Aad iyo waan ku dhowahay barnaamij ka baxa Kaftan Kadis Somali Cable.
Kadis.
Waa waxaan ku faraxsanahay waay. Maantana waxaan u malaynayaa dunida meel walba maaragtay akhyaartii joogta inaan is wada arkeyno. Marka waxaan aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka turjuma filmaanta.
Si fiican.
Meeqa codaad leedahay?
Warniyahu, aniga waxaa waa ilaa adiga shan codaan leeyahay oo maaragtay.
Waa gartay.
Adi mar haddii mar skillskaaga oo maaragtay shaqadaada mar hadday imaado inaa maaragtay cod aad ku shaqaysanaysid, haddana aflaan aad turjumaysid, oo ku qasbantahay inaad dhowr cod aad samaysid.
Waa gartay.
Marka maxaa waaya, codad badanaan sameeyaa oo maaragtay marka filmaanta ama ada shan qofood isla fadhisaan waa qaabila, hal qof le intaas hal qof aa u turjumaa.
Waa gartay.
Si fiican.
Waa gartay. Shanta qof marka caruur ma ku jiraan?
Maya, caruurku ma jiraan.
Waa gartay.
Dad waaweyn le bas.
Dumarna kuma jiraan?
May, dumar may, bismillah, dumar may.
Waa gartay. Waa tahay. Goormaa ogaatay in aad wax turjumi karto?
Niyahow, horta aniga markayga hore maxaa ka mid ahaa ciyaartooyda magaalada Muqdisho maaragtay dadku ugu shidan ilaa haddana. Macnaha haddii lugta aan iska dhaafo afkaan ka shidanaya haddanana.
Waa gartay.
Ma fahante? Marka naadigan Elman aniga dhowr iyo toban sano aan u dheeli jiray. Adiga markii dambe waxaan ogaaday inaan wax sameyn karo, maaragtay aflaantana aan fasiri karo oo maaragtay aflaanta intaana soo gelin stand comedy aan qaban jiray, barnaamijyadan comedy aan meel walba meelaha qaar aan ka qaban jiray.
Waa gartay.
Marka markaan ogaaday inaan wax sameyn karo, aan marka waxaan ku biiray TV-gan Astaan.
Waa gartay. Waa gartay. Dadka inta badan aad turjunta ma agtaraa mise waa laadiriin?
Aniga badanaa filmaanta laadiriintaan u hadlaa.
Waa gartay.
Musalsaladana aabbayaashaan u hadlaa.
Waa gartay.
Filmada ajantigana atooraha iyo macalilaadarka taa marmarka qaarkood waa isku qabtaa.
Waa gartay. Waa tahay. Markaa maqasho filin aad turjantay, adigoo xaafadda joogo, dhalada fiirsanaya ha ahaato, ciyaalkaaga iyo ku dhex jiro, Maxaa dareentaa?
Si fiican. Wallaahi horta ana cod walba haddaan isku yeelo guriga markaan tagay ilmaha iyagaaba sheegayaba.
Waa gartay.
Kan aabbo waay dhaayan.
Waa gartay.
Iyaganba ka dhuuman karinba.
Waa gartay.
Marka maxaa waaye, waa waxaan ku faraxsanaa waaye.
Waa gartay. Filinkii kugu horreeyey ee aad turjantay ma xasuustaa?
Wallahi filimkii ugu horreeyey markii kow aan imaaday Surya Singham aan leeyahay, filin oo Hindi oo ahay oo markaas cusbaay. Anna markaas waxaan ahay qof markaas bilaaw ah.
Waa gartay.
Markaas waxaan u hadlayay laadarka filimkan u hadlayay, active saasna ma ahayn.
Waa gartay.
Laakiin markaan ku dhex jiro wax badan aan ku jiray maaragtay waa waxaan ku noqday wax badan aan ka fahmay. Af Soomaali waa hayay, laakiin af Soomaaligaa kale ah.
Waa gartay.
Marka markaan sii galan markaa si fiican u fahmay.
Waa gartay. Maxaa kugu qosol badnaa intaa wax turjumaysa?
Wallaahi horta intaan wax turjumaya waxaa ugu qosol badnaay maalin anoo laadarku u hadlaayo aa maaragtay gabar aan dhalinin wax ka haleeyey aa markaa aan ishortaagnayn.
Waa gartay.
Anigoo macnaha ninka u booteyahay kii aniga ag fadhiya la ceejo ku qabtaba.
Waa gartay.
Oo maaragtay saaxiibkay ag fadhiya, macnaha xamaasadda ay qaaday.
Waa gartay.
Saaxiibkay ceejo dhabdhahayba.
Waa gartay.
Macnaha marmarka qaarkood waxyaaba markaa samaynaysid maray run kaa noqonaysaa jirto, adi ay is iloobaysid.
Si moraal u samaysay.
Haa, marka anna si kala ilaabaan u sameeyey markaas.
Waa gartay.
Saaxiibkay ceejo dhabdhahay ilaa ka fuqlu dhaha jooji boos dheh.
Waa gartay.
Marka maxaa waaye, waa qof film turjumayo waa hobseedkiisna waa badan yahay. Marmarka qaarkood
Mararka qaar dad isdagaalayaanoo dadkii u turjumayeen ay meesha goobta ku sugan yihiin.
Si fiican.
Waa balaaya kala raacaysa.
Balaaya kala raacaysa, laakiin badanaa waa la isceliyaa.
Waa gartay.
Marmarka qaarkood hataa indhaha dadka faraha ka gelinaya, macnaha ilaa wixii aawade in maaragtay adoo xamaadsadsan oo maaragtay qof walbana soo yaha iska dhigay, ninkan hadduu maskiin yahay maskiina iska dhigay, haddii maaragtay nin problem ku jiro problemkiisa iska dhigay.
Waa gartay.
Macnaha easy, wax easy ah maaha waa.
Waa gartay. Dabcan markaad wax turjumayso wax walbaa soo galaya haddii ay cay ahaan lahayd xitaa wixii adoo turjumaya qofkii kaa soo horjeedo oo dabcan aa isla hadlayseen.
Si fiican. Si fiican.
Mararka qaar maxaa dareentaa markii cay
Warniga horta mid horta filmaanta waxay ku fiican yihiin marmarka qaarkood filmada Maraykanka marka la fasirayo badanaa aflagaaday u badan yihiin.
Waa gartay.
Marka anagana dad muslimiina nahay, marka waxyaabaha qaar maaragtay oo aflagaadada camal Sometime shiid camal oo iska dhahaa, shiidna macnaha wax fiican ma aha.
Waa gartay.
Macnaha shiidkaas camal wax kalaa ka dhigay oo maaragtay oo adig wax xun oo maaragtay shiid wax xun waaye, laakiin wax oo maxaa ka dhigay adna wax kalaa ka dhigay.
Ha. Waa hadal wanaagsan camal ka dhigaysaa.
Ha, hadal wanaagsan camalaa ka dhigay, ileen waxay iiga dhahaan ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid, sax.
Ha, sax.
Waa gartay. Caqabad intee la eg kala kulantay intaad maaragtay wax turjamaysay, ma jirtaa?
Wallahi wax problem kalama kulmin, ilaa waxaan wax iska maaragtay oo maanta qof taarget aa ku tahay ma aha, waa aflaana fasiroosaha, wax caqabad aan ku arko oo maaragtay ani ahaan ma jirto.
Aha. Waa gartay.
Ah,
Su-aalahan u soo laabanayaa, sheekadii kugu qosol badneed ee aad maqasho bal noogu sheekay.
si fiican. Warniyo horta sheekadan sheeka aan leef aan u arka waaye, wax aan maqle ma aha.
Waa gartay.
Laakiin ninka magaciisa inaan sheego maro, laakiin saaxiibkay waxaa macquul maalintuu fiirsanayo in asaga inuu yahay inuu xasuusanayo.
Ha. Inuu isfahmo.
Yar aan maaragtay isku naadinahay waaye.
Aha.
Adiga maalinaan banooni u soconay, yaabka ana aan yaabo maalintaasaa igu yaabka badnaay.
Waa gartay. Waa gartay.
Banooni aan u soconay, ninka gurigiisa waa nin waa dedegsanaa keenaan dhahay.
Waa gartay.
Ninkan odayga marka bis markaan waa dedegsanaa keen, finijeero furay.
Aha.
Ani waxaan isdhahay saaxiibka finijeerka maanta kooka iyo muxuu kaaga soo bixin rabaa.
Aha. Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa marka isagu oo dhahay ninkan oo finijeerka oo furay, aan waa farxay. Maxaas dhahay maanta ninkan wuxuu finijeer kaaga soo bixinaya sugba.
Mhm.
Ninka finijeerka oo furtay shaatigiisa loo kala soo baxayno.
Waa gartay.
Anna kooka iyo waxaan sugaya shaatigiisa oo ka soo baxsada nabadoo dhahay. Anna maxaas dhahay maanta kooka hadduu ku siiyey xaafaddan uu sheeg wadaadka finijeera u yaalla dheh.
Ah. Waa gartay.
Maxaan badhaha shaatigoba ka soo baxsadaba.
Oo armaajo u noqotaba.
Armaajo u noqoto waa finijeer mar hore Sacuudi looga soo dhiibo waay.
Waa gartay.
Armaajo ahaan uu isticmaalaya.
Waa gartay.
Marka taasaa igu yaab badneed.
Waa gartay. Codadka su-aalihi aan u soo laabta, codadka aad turjanta waxaa ii sheegtay lix cod inaad leedahay, qaar ka mid a mana qoysiin kartaa?
Si fiican. Ah, si fiican. Saddex camal oo ku maqalsiin karaa.
Saddex cod camal.
Saddexda cod waxaa ka mid ah marka filimada ajantiga laadarinta aan u hadlaa, kaas camal waxaan dhahaa: Aniga sideedaba dulqaadka ayaa iga dhammaaday.
Aha.
Maanta arrinteeda haddaan la fulin waayo, waxaad ogaateen inaad dhammaantiina baabicaysiin. Kaas mid gooni waaye.
Waa gartay.
Ma fahanta?
Waa gartay.
Codyaal kale oo caadi maxaa jiro, comedy aa jiro. War fiir horta xushmadaa la rabaa maanta oo dhan iska hadal wax ma tarayso.
Waa gartay.
Taasna macnaha codadkay ka mid tahay. Cod kaloo waxaa jiro oo maaragtay reer bari aan iska dhigayo.
Aha.
Marka bawa ma adigaa ku cayaaray ninkan naga taaniyaho waa baashaal waxaagee. Kaasna mid gooni waaye. Marka maxaa waaye?
Waa gartay.
Ma fahante?
Waa gartay.
Marka codadkaas badanaan sameeyaa. Marka codna codkaa hadda aan kugula hadlaayo waa.
Waa gartay.
Ma fahante?
Mhm.
Codadkaasaa marka aan sameeyaa.
Waa gartay. Adigoo calaacalayo bal wax yar.
Si fiican. Maya, waxaan ma dhici karto. Arrintan haddii gabadheeda ay samaysay, aniga ayaa wax walba ka bixina, laakiin maanta iyo noqon in ani adiga aan isku dhimano. Waxa waaye dad family markay yihiin waxaa fiican in la xishoodo. Anigana maanta xishoodkii ilaa hadda waan taaganahay, laakiin waa ku baryaa biliis, ilaa aniga aan war kaaga keenayo waa inaa iga war sugtaa.
Waa gartay. Cajiib. Haye, bal inta aad wax turjamaysay,
Si fiican.
dabcan maadaama codadkaaga uu badan yahay, ma dhici kartaa mararka qaar in saddex qof ama laba qof camal aad wax u turjanto isla film keli ah?
Sax. Si fiican. Si fiican.
Ma dhacdaa?
Oo iska hor imaanayaan.
Ha.
Si fiican.
Oo isla fadhiga ugu turjanto.
Isla fadhiga, haa.
Waa gartay.
Si fiican.
Bal adigoo matalaya saddex qof ama laba qof isla hadlaysa, bal wax yar daawadayaasha aan.
Si fiican. Haye. Warniyow aniga hantideyda haddaa isiin weysad, waxaad ogaataa in qaab allaala qaabkaa raba aan kaaga soo qaad. Warniyow waxaad samayn kartid male. Haddaa isku dayda aniga inaa igu soo xadgudubtid, waxaad ogaataa familkaaga inaan war familkayga ma baabi'in kartid ama runtii ii sheegaysaa. War waxaan run kuu sheegaa male niyahu, dulqaad waa inaad samaysaa. War dulqaadkay waxaa ka hadlaysa aniga ma aqaana niyo ulajeedadaada ka hadla. War ulajeedadeeda waa dagaal.
Waa gartay.
Si fiican.
Oo qofkii saddexaad ka baxaya, qofkii saddexaad.
Qof saddexaad maslaxa camal oo meesha war waa ku tugaa ninkan haddii hadalkaaga uu fahmi waaye waxaa macquul inaad war warkiis ma fahmaya ninkan haddaa taqaanid niyahow iga cel.
Aha.
War adiga labadiina haddaaba go'aan gaarteen inaad tashatiin, aniga waxba igama qaadaysa. War waa ku tugaa ana maslaxa leen wadaa. War maslaxadaada ma aqaan niyahow, afaareyna ka bax.
Cajiib. Waa gartay. Intaad turjumaysa wax, filimkee kugu murug badnaa ee aad turjuntay, hadday ahaan lahayd jaceyl iyo dhankaas?
Wallahi horta annaga hadda film musalsal oo maxaa jiro oo 10 saac soo galo aan sameyno.
Aha.
Filinkaas aniga igu yaab badnaay.
Waa gartay.
Macnaha filinkaas wuxuu ku yaab badnaay internet jeceel allaa. Filinkan waa Facebook iyo waxyaabo ka hadlaa.
Aha. Waa gartay.
Marka gabadha aniga aan dhalay Facebook iyo waxaas iyo ma aaminsano, iyadoo qoraal ay aaminsan tahay.
Waa gartay.
Marka odayga gabadh dhalan maaragtay waa oday iska cabtooye waay.
Sax. Waa gartay.
Marka oday iska cabtooye waaye.
Aha.
Macnaha problem gabadha waxaa la soo gudboonaanaya in guriga lacag lagu yeeshto, odayga ma shaqeeyo.
Aha.
Macnaha habeenada maalin maalmaha ka mid ah aniga maaragtay inaan wax qabta aan waaye, aan macnaha banaanka iskaaga cabaya marka.
Aha. Waa gartay.
Marka filinkaasna waa filin maaragtay hadda cusub, adiga u yaraan 10 xalqa camal oo marooyaa.
Waa gartay.
Kaasna mid annaga hadda aan ku jirno waayo oo filin maaragtay qisadiisa wato.
Sax. Waa filim si gaara qasi.
Musalsal eh waaye oo
Waa gartay. Marka qisadiisa bal adiga si gaara makuu taabatay?
qisadiisa macnaha qofka marka aniga ninka uu hadlaayo horta macnaha dadka way kala yihiin, dad dabaqada sare ku nool iyo dabaqada hoose iyo waxyaabo badanaa jira.
Aha. Waa gartay.
Odayga macnaha kuleelaa ku shidan, wuxuu haayo male, gabadhiisaa wax kala dibirto, asaga wuxuu shaqo haayo ma laha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka filinkaasna waa filin hadda socdo oo
Dad wax turjumo, dadkii kaaga horreeyay turjumaadda, dad aad ku dayata ma jirtaa, ama mararka qaar codkooda aad istiraahdo waad alleelahay waad keeni kartaayo?
si fiican. Warniyahow, aniga horta midda aan ku fiicanahay waxaa waaye horta waa dad lagu daydo waa jiraan, laakiin codadkooda ma sameeya ani.
Waa gartay.
Laakiin dad aa maaragtay qofka markuu aflaanta kaaga horeeyo macnaha waa lagu qadariyaa in qof aflaanta kaaga horreeya waaye.
Aha. Mhm.
Dad aan isla shaqeyno oo ilaa hadda aan isla shaqeynay, dad badan oo maaragtay wax iiga horeeyo aan isla shaqeynaa jiro.
Mhm.
Marka maxaa waaye waa dad aan ku qadariyey waaye, hataa aflaanta aan ku qadariyey.
Waa gartay.
Ah,
Goobaha shaaha lagu cabo iyo markaad tagto bal maxaad dareentaa?
si fiican. Niyo waa goobaha shaab bulshada niyahow markaan joogo, macnaha inaa aniga aan filmaanta fasir way ogyihiin.
Dadka bulshada maxaa kala kulantaa? Aha, aha.
Dadkana badanaa waxay u badan yihiin ciyaal xaafad. Sometime meelaha qaar markaan gala camal maaragtay, aniga filmada kartuunka hataa waa ka hadlaa ilmaha yararka.
Aha. Waa gartay.
Marka marmarka qaarkood markaa meel gala camal ama farmashiya ama dukaan wax aan ka rabo oo ilmihii hooyadood isla socdaan, aan markaa hadlay, macnaha hooy kii oo jinijiniga uu hadlayay waa kanaa camal.
Aha. Waa gartay.
Anigoo maaragtay ii sheegay oo cunuga aan dhahay miif say igu fahantay hadalkaagaan fahmay camal, way dhacdaa.
Ay. Waa gartay. Waa gartay. Oo codkaagiiba sidaas lagu soo qabto.
Si fiican.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, kubadda dhankeedana waa isku fiicnadeen oo waayihii dambe waad dadkii oo aadka ugu fiicanaa ku jirtay maaragtay dhalinyarada.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Ilaa heer qaran aan ka gaaro kubadda waa maxaa waaye wixii kuwa aan ku soo baxo u ahay.
Waa gartay. Aha. Mhm, mhm.
Adiga naadigan Elmana ilaa maxaan u dheelaya aniga 13 sano camal aan u dheelayay, ilaa kabtan qaran aan ka noqday.
Mhm. Waan gartay.
Waa adiga banooni heer kale rabo waa ka gaaray.
Ilaa iyo safaraa baxdeen oo xitaa waqtiyada.
Safar inta ma ku soo koobi karin safarada aan baxay.
Aha.
Afrika meel aana tegin male, waa soo wada maray, meel walba waa soo maray.
Waa gartay. Waa gartay. Kubadaha intaa dheelaysay waxyaaba kaa qoslin jira ma jiraan mararka qaar, haddii ahaan lahayn asxaabtaada iyo adiga inay new qabsadaan iyo?
Niyow horta macnaha banooni markii la dheelaya wax walbaa laga filin lahaa.
Aha, aha, aha.
Macnaha ciyaal bacaad markaa tahay iyo marka caadiga aad tahay isku mid ma aha.
Isku mid maaha saa.
Macnaha ani hadda ka hor anoo macnaha garoon iska fiirsanaya waxaan ku qoslay.
Aha.
Macnaha nin xamaasadaa jirta marmarka qaarkood boon loo dheelo.
Sax.
Macnaha wadaadaa marka garoonka la soo geliyey oo xamaasadaysnaay, waxyaabaha igu yaabka badnaayo ahaay.
Sax.
Macnaha meeshii la rabay inuu dhinac kala weeraro oo soo gelaya gooshiisu ku dhuftaba, oo macnaha si leefa u dhaliyaba.
Waa gartay. Gooshiisu kala dhaliyay. Waa gartay.
Markuu oo ma aragto u ogaado inuu gooshiisa dhaliyo muxuu oo markaasuu ogaadaba. Macnaha qofku markuu xamaasadaysan yahay macnaha wax walbaa ka suurtooba.
Wax walbaa ka suurtooda.
Asaga marka waxaa isdhahay wax difaacu isdhahay wuu ku qabta marka.
Waa gartay. Haddaan kula qabto, maadaama barnaamijka kaftan iyo kadis uu yahay, weli intaa dheelaysay tareeto miska dhalaysay weli adiga?
Si fiican, si fiican. Nin horta taasa waa corona horta.
Waa gartay.
Otorota waa corona.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay. Xitaa haddii aan lahayd maaragtay adigoo goosha difaacayo oo.
Maya, macnaha waxaa marmarka qaarkood way dhahaan otoreeta iskama dhalinin, laakiin maalin banooni maaragtay bixi aan isdhahayay oo adiga meeshaan korkaan iiga dhacay.
Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Macnaha signaalka dhanaa iga tagay.
Waa gartay.
Signaalka dhanaa iga tagay.
Waa gartay.
Ma taas la igu yaab badnaa, ma otoreeta anaa iska dhaliyay ma jirin.
Waa gartay.
Marka maxaa waaye waa
Xitaa adigoo goosha ku jiro maaragtay koorno iyadoo la soo tuuri rabo oo kale ama balzoon la soo tuuri rabo oo kale oo goosha meesha ku aadanayd oo kale xitaa ma jirto in ka dhalatay?
sax. Ma otoreeto dad iska jecelaa jira ma oo iska qabatin ay ka tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ana maba is arki jirin ba. Haddee imaad inaan bixiyo maan weligii otoreeto aan macal bacaad hataa markaan ku dheelayo otoreeto hataa ma is arkin.
Aha. Positionkaaga oo aad jecleed oo ama aad ka dheeli jirto oo aad mal.
Warniyo ani waagii kow aan soo baxaayay waxaan dheelayay garab aan dheeli jiray.
Waa gartay.
Markii dambe dhaxaan dheelay.
Mhm.
Adi maalmar marka sii dambayso waa sii gurinayay.
Mhm.
Adiga safaradii dambe oo qarankii wax aan baxayna lambar duwaan dheelayay.
Waa gartay.
Adiga garoonkaas meeshii maanta wuu ka dheeli karaa la isdhahayo maaragtay waa buuxin jiray.
Aha, aha. Waa gartay. Ma jiraa ciyaaryahan aad is leedahay markaad garoon ku kulantaan oo aad isla dheeleysaan aad dhihi jirtay bal ciyaaryahankan aad dhibsan jirtay inuu kula dheelo maaragtay kubadiisa oo Ama kubad adeeg ha ahaato, difaacyada oo kale.
Si fiican.
Dabcan weerar ayaad saa ii sheegtay.
Sax.
Ma jiraa ciyaaryahan aad is leedahay?
Warniyo horta gadaal markii hore, macnaha markaan waagii hore aan dheeli jiray, dad waaweyn aan dheeli jiray. Aniga markaas waxaan ka mid ahaay yar hadda saaxiib aan nahay, Faisal ee dhahan AC uu ku magac dheeriya, hadda waa Mareykanka uu joogaa. Anagoo gurube aan waxaan ka soo baxnay iskool Jabuuti, ardayda Jabuuti aan ahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha calaa duul maxaan soo galnay Elman Serbian dheelnay.
Aha.
Waagaasna macnaha marka garoomada la joogay iyo difaacyada kacsanaaya oo markaas lisdhahaya dadkaas waa dad halis, Faransiya ka mid ahaayeen oo maaragtay inin ay dhahaan Biyaana iyo gruub badanay ahaayeen oo maaragtay iyo Jabra iyo nin ay dhahaan iyo adiga markaas difaacyo waxaa jira dad waaweynaa jira markaas oo maaragtay dadkaasna dad maaragtay annaga naga weynay ahaayeen oo maaragtay banooni nooga horreeyay.
Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Laakiin waxaan ka jacbursan karna waa ka jacbursan jirnay, wixii maaragtay ay naga dhiciyaan waa dad lagu dadegi kara ma ahayn dadkaas.
Aha. Waa gartay. Waa gartay. Qof si gaara aad isdhihi jirtay ninka aad dhibsan jirtay markuu garoonka kula kulmo banoonigiisa maadaama aad aan lahay ma jirta miya?
Sax. Warniyo aniga horta si gaar maaragtay macnaha waagii hore difaacyada dheeli jiray si gaar nin Faransi ay dhahana, macnaha nin maaragtay oo banooniga markaas sahmeyn ku leh maaragtay difaacyada laga cabsada ka mid ahaay, ma fahantay?
Aha. Waa gartay. Saameyn kale. Aha. Waa gartay. Aha.
Inta kalena macnaha tiimkaygayba u dheelaayeenba, laakiin ninkii la isdhahay ninkaas nin culusoo ahay, ninkaasoo ahay, inkastoo difaacyada markaas jireen midba midka kale uuna ka liidan.
Waa gartay. Waa gartay. Dhanka goalkeeperka ma jiraa goalkeeper aad is leedahay waaba shabaqi waaba ka gelin weyso, maaragtay, aad si gaara si naftirkiisa maalintuu soo gala garoonkaas la soo gashaan aad dhibsan jirtay?
Warnihow nin maxaa jira Gaatamo way dhahaan, asaga nin aad u fiican oo ahay, boortiir fiican oo ahay.
Gato saa. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa nin maaragtay intuu banooniga ku jiro banoonigiisa maaragtay uga hagarbaxaayo, maaragtay aad u dhib badan oo sida wax ugu dhalisidna macnaha aaday u adkeed.
Aha. Waa adkeed. Waa gartay. Gaatimo halkaan aan ka salaamayaa.
Si fiican.
Waa gartay.
Iyo nin la dhahaa Bakiyaa oo hadda banooniga iska dhaafay, Cabduqaadir aa la Cabduqaadir Sheekh Cismaan Bakiyaa oo ku magac dheeree naadiga Elman uu qabanayo, waa boortiirayaasha Soomaaliya lagu faano ka mid ahaa, iyo nin Kamaaliye ee dhahaan.
Aha. Waa gartay. Waa gartay. Maadaama aad qof aad kaga dayata kubadda dhankeeda Soomaalidaan ka hadlaya ma jire?
Si fiican. Warniyo haa, waa jireen. Aniga waagii hore intaan markaan difaaca noqday waxaan aad u jeclahay maaragtay inay dhahaan Gaduudow, Cabduqaadir Gaduudow, hadda saaxiibkay saa u maleynaya inuu Jarmalka joogaa u maleynaa.
Waa gartay.
Ninkaasaan aad u jeclahay banooni degan iyo maaragtay iyo
Aad shabihi jirtay marka qaar. Waa gartay.
ninkaas nin fiican oo nin kaloo waxaa jira adiga Bedri Macalin Axmed ay dhahaan oo nin saaxiib aan nahay, asagana muxuu ahaa difaacyada Soomaaliya dadku waa dhaladu u jabsantoo ahaay, asagana waa banoonigiisa difaac qaab difaaciidkiisa aad u jeclaan jiray.
Aha. Waa gartay.
Iyo Yaasin Jareer inay dhahaan, maxaa waaye waa iyo Cabdikariin inay dhahaan, macnaha waa dad maaragtay in lagu daydo mudnaayay ahaayeen ilaa heer qaran ilaa meel walba.
Aha. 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 Waa gartay. Sax. Heer qaran mar aa aaday ma jirtaa oo intaad tagtay aadan dheelin?
Wallaahi horta ani markaan safar bilaabayay, markii ugu horreysay aan baxay naadigan Elman aan raacay, Ugandaan ku dheelaynay adiga 2004-tii meel 2003-dii miya meelahaas camal ahayd.
Aha.
Marka aniga waa baxay markaas, waa i aragnimo inaan u raaca aan u baxay, laakiin waxaa Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday maalin in la dhahay maanta maalintaada waay, oo kambi markii la maray aan soo galay oo maaragtay wax fiicanna aan sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka maxaa waaye marka inta aad ka baxaysid ilaa dad badanaa lagu baxaa inaad dheelaysid in kalena maaragtay aad ma sheegi kartid.
Aha. Ma sheegi kartid, sax.
Marka maxaa waaye waa kulankaas waa imaad markii ugu horreysay aan baxay eed waana dheelay.
Waa gartay. Keed markaa ku jirto oo keed aa ku jirto aadan dareemi karin in lagu soo gelinayo in kale, maxaa dareemi jirtay?
Sax. War niyo horta qofka dheelaya iyo qofka fadhiyo, niyo waxaa aad u dhib badan horta ninka fadhiyo.
Ha. Ninka fadhiya ileen goosh.
Maanta oo dhan biyaha caagga meesha iska haraantine, marka dhinac loo guuraya dhan dhinaca u badane, macnaha ada xamaasad kaloo gooniyaa ku haysaba.
Aha. Aha. Aha.
Ninka dheelaya ilaa garoonkuu ku jiraaba, marmarka qaarkood marka gool la cunaa taa meesha jugsiine, ilaa macnaha adiga waaba 90-ka asagoo dheelo aad 90 fadhiyaa dheeloosaa oo maaragtay oo xamaasadaysan.
Waa gartay. Ileen gooshi iyo adaa udhexeeyaba maaragtay positionada
Marmarka qaarkood adoo banaanka fadhisid waxaa u malaynaysaa ninkaas wuxuu haleeyo in maarag saas inuu waxaa fiicnayd inuu saas yeelaa iska dhehe.
inaad gudaha ku jirto. Aha. Dadka daawada kubadda oo markii la dheelayo dadka fiirsanaya oo daawadayaasha ah, inta badana waxaa la dhahaa ninka daawanaya waa ninka uga laacibsan kubadda.
Sax. Si fiican.
Maxaa ka jira?
Haa, afka haa, sax waay, been maba ahaba.
Aha.
Ninka markuu fiirsan nin boorteeri rabo inuu u gembiyo aa banuuni shuudaayo, kan fadhiya go'aanuba iska qaadanaaba inuu inta ka maray eed geeskaas ka bax caadi u dhalin karo ku dhahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha afkooba waa fadhiyaa asaga, ila maba dheelo, garoonkana ma ku jiro.
Sax. Aha.
Macnaa ninka fadhiya laacib waay.
Mhm.
Maxaa is dhehaysaa lambar 10 miyaa is dhehe kan fadhiya?
Waa gartay. Labartooni isle maxaad dareentaa adiga markaa gudaha ku jirto oo gooshin aa u dhowdahay, khalkhal iyo waxyaaba nooca ma dareentaa?
Wallahi horta markaa garoon aa ku jirtid
Tusaale markii Faransa oo kale difaac uu joogo, aadna weerar aad tahay.
ma waa kaa go'an tahay ad horta hadduu qofka difaac yahay maaragtay adna aa weerar tahay, way kaa go'an tahay inaad wax samaysid.
Ha, aha. Waa gartay.
Asagana wuxuu kaa biidiidaa inaad wax ku samaysid.
Mm.
Marka maxaa waaye, maalinta adiga aa wax samayn weysidna waa maalin ayay suuq xumo jirto, maalinta wax samaysidna maalin adiga ay kuu shidan tahay waaye.
Mhm. Waa gartay.
Si fiican.
Muqdisho intaa joogtay,
Si fiican.
adigoo wadda iska maraya ha ahaato, maxaa wax si kedis aad inta u aragtay aad ku qosasho markaa aragtana ma jiraa?
Sax. Warniyo horta waxyaabaha aniga aan arkay aad ay u badan yihiin, laakiin sheeko yar aan saaxiibnahay ku dhacda waaye oo maaragtay iyadana waa sheeko maaragtay qofka markuu maaragtay waxyaabaha qaar oon fikrad oon ka haysan dhibkeeda leedahay.
Aha. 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 Waa gartay.
Nin saaxiibkee waaye, asaga barnaamijkan hadduu maqlana macnaha wooba inuu asaga yahan wooba isdareemaaba. Macnaha ninkan macnaha gobol uu ka imaaday, maalinoo meel jalaato ka gatay.
Aha, waa gartay. Waa gartay.
Marka jalaatoo gatay ninkan, jalaato maxaa la dhihi jiray, tii toblaa qori ku jirto aa jirtay, ninkan wuu gatay.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Macnaha wuxuu sameeyey dadkii kaa arkin camal macawiistuu ku duuduubtano, yaa lagaa arkin haa, macawiistuu ku duubtay, yaa lagaa arkin uu soo istaagay.
Yalla sidii marka. Waa gartay. Haye.
Saaxiibka intuu socday muxuu isdhahay jalaato intay macawiista ku duuban tahay macnaha xaafadda ka gaare.
Aha. Waa gartay.
Jalaato macawiis lagu duuba haddana tii toob ee tahay, macawiistay ku dhalaashano intuu macawiista ku watay.
Waa gartay. Waa gartay. Oo jalaatadii waaba ka dhalashaba.
Way ka dhalaashay. Xaafaduu taga qorigii le uu soo baxay no, kii jalaatadu dacwo ugu imaaday, jalaato dhacda iga gada camal iyo waa kana qorigiisii jalaataad macawiis lagu duubo maxaa haraya?
Aha. Waa gartay. Waa gartay. Qorigiis waa kan. Jalaato waa ma gaarayaan.
Jalaato wax ka haraya male.
Waa isla socoteen oo malena. Waa gartay.
Macnaha aniga waa anagoo naga dhuumanaaye doodiisaan ku imaada.
Aha.
Marka jalaato dhacda iga gaday iyo barnaamijuu galaba, jalaato dhacda yaa ka gadan.
Sax. Waa gartay. Jalaato dhacday ka gadale. Waa gartay. Musalsalada dhankooda markaad jilaysa, dabcan filimka si loo jilaayo marba waxbuu ku saabsanaan karaa, mar khayaano ku saabsanaan karaa.
Si fiican. Sax. Sax. Si fiican.
Marar ma jirtaa khayaano asigoo ku saabsan aad turjantay oo aad isdhahday leelay filimka markuu dhamaado soo baxa aad fiirsatay kadib aad isdhahday niyow aad la yaabtay, ma jiraa?
Warni horta filimada badanaa khiyaanay ka samaysan yihiin.
Waa gartay.
Macnaha filim musalsal maxaa jiray annaga aan annagaa fasirin da iyo dooq jaceyl la dhihi jiray.
Aha.
Oday la dhahayo waxaan uga hadlayay gubtaa, waa oday hagarlow u ahay aad u khiyaano badan oo macnaha gabadha atirishada hooyadeedu ka soo horjeeday, ad sida habartaas uu ku baabi'in lahay waddo walba u maray.
Waa gartay. Mhm. Adi wiilkii ma u turjumaysa marka?
Odaygan u turjumaye, odaygan u turjumaye.
Odaygaa u turjumaysa. Waa gartay.
Heer wuxuu gaarsiinaa taa iyagoon ogeyn guriga inuu ku gato khiyaano darteeda leh ee guriga ay degnaayeen oo maaragtay banaanka aad oo dhaho.
Mhm. Mhm.
Maxaa waaye waa markaas camal markaa kaas camal aa fasirtid aa soo baxda waa isweydiinayaa taa adi.
Waa isweydiinaysaa. Waa gartay. Qof wax qiyaamaya ama wax isdabarmarin sameynaya weli ma u turjantay ma jiraa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ma jiraa? Haye, kaa laftirkiis maxaa dareentay markaad?
Warniyow macnaha ii sheeg isla filinka isla musalsalkaas waaye.
Aha, aha.
Macnaha habarti iyo asaga aano horaa ka dhexaysay, aano horaa ka dhexaysay.
Waa gartay.
Asaga khiyaano marka muxuu sameeyey? Habartan gurigiisa ula wareegi lahaay oo sameeyey.
Mhm.
Wiilkiisna wuxuu qabaa ii sheeg habarta gabadheeda oo qabaa.
Mhm. Waa gartay.
Wiilkana macnaha ii sheeg oday gurigu ka soo buriyaba ciddaas haddaaba gabar ka guursatay, saaxiib gurigii dhaafoo dhahay.
Mhm. Waa gartay.
Anna waxaa igu ballanay ciddaas inaan dhulka la jaro.
Aha. Waa gartay.
Muxuu sameynaa odaygii? Gurigii uu ku gorgadanaa.
Mhm.
Guriga markuu ku korgata habartuu guriga joogto imaanaa, wuu u imaanaa.
Mhm.
Maxaa Leila Rajan aan hore ayaan kugu sheegay dhahaa in maalmahan maalmaha ka mid eh in adiga aa maaragtay dhibaato alla kulmaysa, maantana dhibaatada way ku haysataa.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waxa keliya oo kuu furan waxay tahay gurigeyga inaa ii bax saxan aa qaadatid, laamigaas aa ku toogsatid.
Waa gartay.
Sidee ku gadatay guriga? Anaa iska laalahaa.
Mhm.
Qaabkan ku gatana maaragtay inaan kuu faahfaahiyo ma aha.
Mhm.
Waddadaan u marna anaa og, warqadana waatana gurigan dhaqso ugu baxa.
Waa gartay.
Macnaha khiyaano oo maaragtay waxyaabo dadban uu sameeyahay.
Khayaana. Aha, aha.
Si fiican.
Waa gartay. Odayaal saaid duq ah matashaa codkooda?
Si fiican oo macnaha waa ani badanaaba waa filimada musalsalka odayaalna u hadlaa.
Odayaal aad u weyn. Ah, aha.
Macnaha filin kaloo maxaa jira oo maaragtay dhammaanaya asagana aabbayaashii aan u hadlaa.
Aabayaashii odayaasha oo hadashaa inta badanaa. Ah, waa gartay.
Filinka musalsal kale waxaa jira hadda kaan aan wadna aan kuu sheegaya gabadha aabbaheeda aan u hadlaa.
Sax.
Gabadha aabbaheeda maxaa waaye adiga mashaqaysto waay, mashaqaysto waay.
Waa gartay.
Saas ay tahane markii barnaamij gabadhiisi sheekadii oo maaragtay maxaa laga duubaa, camera laga duubaa, tooraha ku kacsan Facebook oo dhigaa.
Mhm. Mhm.
Muxuu ka duubaa iyadoo maarata guriga inuu kor ugu xiro, muxuu ka duubaa iyadoo meel ka soo boodaysa.
Waa gartay.
Oo muxuu dhigaa meeshuu dhigaa, Facebook uu dhigaa, meel walbuu ku shaacinaa.
Sax.
Macnaha iyada arooskeedaba ka soo dhuumataa loo dhejinaaba.
Adiga marka ninka khiyaanada sameynaya maad u turjumaysa mise aabihii gabadh dhalay?
Aabbihii gabadha dhalay. Haa.
Waa gartay. Maxaa dareemaysaa markaas marka?
Markaas aabbihii gabadh dhalaan baa ahayba, ilaa gabadheedu mar walba daba socdaa.
Aha.
Iyada gabadh waxay dhahaysaa, aabbo amaba asaga ahayn, macnaha ilaa aan ka xiran gaarsiinaa.
Waa gartay.
Markaasaa maxaan dhahaa, familka guriga jooga dhan waa nii sheegay, wiilkaas aniga maalina ima soo galo, habeenna ima soo galo. Aniga hadda saldhiggaan geeyey. Ninka isku daya familkeyga kamida inuu ninkaas badbaadiyo ama guriga oo isku daya inuu ka soo bixiyo saldhigga, waxaad ogaateen qof gurigaas ii joogaysa mal qof allaala qofkoo noqdo.
Aha. Waa gartay.
Gabadhana maxaan dhahaa, aabba shaqadaas annaga darteena soo uma galin. Haa.
Aha, aha.
Maanta wixii laga bilaabana waxaan rabaa gabadhii shaqadaas inaaba joojisadba, oo annaga dhibaatada aan ku jirno ama aan ku jirno ama aan yaana ka bixin, shaqadaas waa joojinaya, waana joojinaya, waa aniga amarkeyga.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Marka gabadhan way ka diiday, aabba maya dhehe.
Aha.
Weli woo socda, waa la isku dhegan yahay.
Mhm.
Ma fahante? Weli waa la isku dhegan yahay.
Isku dhagan yahay.
Ah.
Adigii iyo odaygii gabadhii aabaheed adigoo matalaya, dabcan oo hagardaamana sameynaya, hadii ahaan lahayd dhanka gabadha adigoo ku sameynayo iyo ma turjunta weli?
Ah. Sax. Sax. Adiga waxaan turjumay odigoo cabsan oo maaragtay gurigiisa istuuf ku soo noqdo, meel cidlo iska fadhiyo, oo maaragtay atrishada atooraha habartiis gurigooda hortooda anoo iska fadhiyo, maaragtay iska cabaaya, oo maaragtay ad qof walba wuxuu yahay inaa iska dhigtidaa la rabaa.
Aha. Waa gartay. Mhm. Aha, aha.
Ee yaroo marka iyaga ay leeyihiin oo guriga ka soo baxaya anoo saarsan oo dhahayo, aniga maanta laga bilaabo meel uma socdo, meeshaanaan fadhinaa, qof ii imaan karta ma laha.
Waa gartay.
Eegii waxaa ka waraa afdhuubkaale, eeguu wacaa, maanta o dhan adna murugaa ku haysataane camale, kaale biyahan wax ka cab.
Aha. Aha.
Eegii asagana cabaa, meeshuu sarqaan ku noqonaa.
Waa gartay.
Habartii aa imaanaysa, maxay dhahaysaa, warniyahow adiga nin weynaa tee, eegan maxaa wax xusiisay? Eega marka wax yar duf iyo timitimo lahaa.
Waa gartay. Aha.
Maxaan dhahay, adiga eega aada iskugu eegteen, wax yar timihiisa saan haddii la dhaho adoo inta taagan waa.
Maama. Waa gartay. Oo maamadii aad qabtay xaaskii saas leedahay?
Maamadii maya, waa gurigii gabadhii yarkii oo maaragtay atooraha ka ah hooyadiis waaye.
Ha. Waa gartay.
Iyadii ciddana xarashaa ka dhexay, ilay gabadha habarta dukaan ay gadaysay ee macnaha dembi inay ku soo ogta xarashaa ka wada dhexeeya.
Aha. Waa gartay.
Marka anoo cabsanay meesha imaaya, eegiiaan ka siihaa. Habarta marka way qayqayline. Maxaan dhahay, waxaa ku fiicneed in meesha xanaano lagu geeyo, laguu soo daabasho tago, adiga eegaaga meesha lagu geeyo, daabasho laguu soo aado.
Mhm. Waa gartay. Dabcan markaa saas leedahay, markaad turjumaysa ma qosleysa miya mise?
Qos maba jirto maaha.
Waa gartay.
Adiga maanta markaa shaqo aa ku jirtid, waxa adiga aa ku shaqaysanaysid, haddii qosol aad soo dhex gelisid shaqadaada, macnaha waa nuur ma yeelanayso.
Mhm, mhm. Waa gartay, waa gartay. Okay, meelo qaar oo qosol leh ma jiraa oo qosol aa qaabshanaanayso, maaragtay qof intoo hadlo aad qoslaysa ama si jees jees aad tahay aa u qoslaysa?
Ma waa jirtaa qosol. Aniga marmarka qaar dhowr, ani dhowr qoslaan iskaaga qoslaa oo maaragtay markaan codka shactiradaan ku hadlayo qosol gooni aan qoslaa.
Waa gartay. Kaas bal xoogaa daawadayaasha.
Kaas qosolkaas maxaa waaye? Kan codka shactirada waaye. War adi maxaa inta uma raweysa mar walba adi xalaa raadina, laakiin saan lama rabo. Markaas qosolkiis kaas maxaa kaas saasa iskaaga qoslaya.
Waa gartay. Dabcan aniga laftirkeyga waa igu qoslisay.
Si fiican.
Waa gartay. Haye, bal xanaaqa bal xoogaa asna na tusi bal, adigoo xanaaqday oo maaragtay ama ilmahaaga xitaa ku xanaaqdo ama xaaska xitaa ku xanaaqday, bal wax yar daawadayaasha.
Xanaaq markaa xanaaqsan tahay. Si fiican. Xaaskayga si fiican ii dhegeyso. Mar walba waxaad ogaataa ilmahan adiga ayaa u soo horseed. Aniga mar raba cunugaan waxba baranayn. Maanta laga bilaabo haddii aad waxba qof baran, qof aadan wax baranayn mo aniga gurigayga ma sii joogaayo. Adaana mar walba u horseedayso. Waryaa labadiin wax ma nii sheegaa? Dhaqsada dhaqaajiya. Waa inaa iskoolkiina aad tagtiin, waxbarashadiina. Haddaad waxbarashada aad dhammayn weysiin, waxaad ogaatiin ama kaalintii laga raba aad keeni weysiin, aniga guriga uguma soo hoyanaysiin. Dhaqsada dhaqaajiya, iskoolka aada.
Waa gartay, waa gartay. Maanta inaan filinka ku jirnaa moodo oo filinkaa fiirsanaya.
Si fiican, si fiican,
Filimada aad aadka uga hesho aad is leedahay alla ilahay filinkan waa wuxuu ku saabsan yahay filim maaragtay dadkana maaragtay wacyigelin iyo, ma jiraan filmo aad si gaara maaragtay?
si fiican. Warniyo horta aniga filin maaragtay oo maaragtay si gaar hadda aan u sameeyey, mar dhexdaasaan sameeyey, waxaa laga soo deeyey Astaan Ubad kartoonka.
Aha. Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Waa filin maaragtay ka hadlayo marka cidda waxba aanay haysan oo ilmihiin waxbarasho ay jecel yihiin waaye.
Waa gartay.
Aniga waxaan u hadlaye odaygaan u hadlaye, laba cunug yar waaye, wiil iyo gabar isla dhashteen waaye.
Waa gartay. Mhm.
Labadoodana halkabaa ka dhexeeyo, halkabaa ka dhexeeyo oo maaragtay markuu asaga iskoolka ka imaado iyadoo siinaa
Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Iyadoo warqadda yar ee maaragtay laga saxaayo ay sugi weynee.
Waa gartay.
Kabiyaa marka biyo ugu dhacaayo, kabihii marka biyaha cunuga oday kale ugu soo saaraya biyihii wuu u keenaa, waa loo soo baxa cunuga kabiyaa loo keenaa. Ada film qiirad leh waa oo maaragtay aniga wiilka yar iyo gabadhaan dhalay.
Sax, waa gartay.
Marka maxaa waaye, waa odayga oday waxaayo ma aha.
Waa gartay. Waa ka jaban tahay.
Waa oday iska maskiin oo maaragtay Ha, ay ka jaban tahay waay.
Waan gartay.
Odaygaasna macnaha waxa adiga masaajidka maaragtay, filimka waa filim dad muslimiin ay fasireen waaye, adiga Masaari ah oo waaye.
Waa gartay.
Filimkaas dad badan hadday arkeen hataa waa filim la wada fiirsado u badan yahay.
Waa gartay.
Odaygaan hadlaya, odayga masaajidka uu shaahiga geeyaa. Marka nin saaxiibkiisa u imaanaya, maxaa niyow shaahigani waxaan wax kaaga ronan kuu sheegaya, waxaa samaysaa baaskiilaa kiraysanaysaa, guri walba waa tagay, waxaa dhahaysaa beeraha nii waraabinaa.
Waa gartay.
Beeraha aan nii waraabinaa.
Aha.
Aniga cunugeyga isoo raacayna soo baxaan dhaha, wiilkeyga i raac, maanta shaqadii hore waa iska dhaaf, tanaan fiirinaya. Adiga gurigaa imaanaa waa gargaraaca, waxba noolama qabanaya, iska baxa lee dhaha.
Waa gartay.
Maalintuba guri ay joogaay maaha, eygii soo bursanaya, marka eygaa soo bursanaya ilaa xadan soo ordaa.
Waa gartay.
Filimkaas filim muxuu ahay oo maaragtay aad qiirad u laho ahay.
Khayr leh. Mar waqti gabayada dhanka geerarada oo kaleeta mar aad qof u geeraareysa ma jiraan geeraara?
Sax. Niyow badanaa horta annaga musalsalada iyo waxyaaba maya, badanaa aniga filimada Hindiga le gaaraarada imaadaan maahane, aniga badanaa waxaan sameeyaa filimada maaragtay dadka naxariista iyo waxaas dhan ma ka helaani, nin bahasha kicinaya lan u hadlaa.
Jecel oo kale adigoo jecel ku galay. Waa ugu dambeyn yaad salaamaysaa?
Niyow halkan waxaan ka salaamaya xaaskeyga Faa'ise Mukhtaar Cismaan iyo ilmaheyga oo kale Nadra Qaasim Siido Xuseen, Nuseeba Qaasim Siido Xuseen, Ismaaciil Qaasim Siido Xuseen, Cabdiraxmaan Qaasim Siido Xuseen, Mukhtaar Qaasim Siido Xuseen. Aan halkan kama salaama dhammaan familkeyga meel walba ay joogaanna waa wada salaamaa. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa asxaabteeda Yackoob Baabajey, Saalax Dheere, Fartuun Baajuun, Xaawiluul, Shumey, Xasan Jilcow, bahdeyda maaragtay aan maaragtay aflaanta isla turjirno dhan.
Intaad intaa ilowdana waxaa waaye waa
Inta wixii maqalkayga iyo muuqayga yaqaanana maaragtay dhammaan waa wada salaamaa, iyo saaxiibadeeda dal iyo dibad meel walba ay ku nool yihiin waa wada salaamaa. Waxaan leeyahay meeshiina caafimaad Ilaah hanigu siiyo, annagana meeshaan joogno Ilaahay caafimaad hanugu siiyo. Dhammaan waa salaamaa asxaabteeda meel walba ay joogaan, khaasatan saaxiibkay adiga hataa waa ku salaamaa iyo dhammaan shaqaalaha.
Waa gartay. Tahay, waa soo gabagabeynaynaa.
Si fiican.
Qaybihii dambe isla maraynaa.
Si fiican.
Su-aal waxaa jira barnaamijka xubin kedis la lahaa jira oo kediska dadweynaha.
Sax.
Aan dadweynaha microfonka tala dhex galna aan weydiino.
Si fiican.
Adigan kaa bilaabayaa.
Diyaar.
Telefoon markaad dirsanaysa ee halow aad tiraahda, halowadaas Soomaalina ku dhahdaan rabaa Soomaaliya.
Halowdaas inaan Soomaali ku dhahaa? Haye.
Waa
Ana aragtideedaan ka hadlay, hayaan dhahay.
Aragtidaada haye waaye.
Haa.
Waa gartay.
Taas waaye.
Waa tahay in daawadayaal markaana kusoo dhawaada xubintii kediska dadweynaha aan isbuuciba mar kusoo qaadanaa su-aal. Isbuucan waxaan kusoo qaadanay su-aal la xiriirta telefoonka markaad dirta ee halow aad tiraahda, halow waa English, af Soomaaligeeda taa bedelkeeda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Telefoonka markaad dirta ee halow aad dhahda, halowdaas waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Bal aan isla daawano muuqaalka. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdalla Amiir Salaad. Waa mahadsantihiin Somali Cable.
Waxaa toos laga daawanaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis.
Okay, diyaar aan ahay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Way weydiin kartaa.
Telefoonka markaad dirsata ee halowda waa English, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaaliya wallahi iska horta Soomaali u nahay annaga. Soomaali wuxuu ka kooban yahay Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani, waxyaabo la isku keenan la iska adeegsanaa.
Waa gartay.
Hello iyo hi waxba iska dhahnaa, waana erey Ingiriis ah.
Waa gartay.
Marka Soomaaligeeda waxa waaye hey camal waa.
Okay, hay, waa mahadsantahay. Soo dhowow, magacaaga ku bilaab.
Waa dhowahay, aan salaamaha barnaamijka iyo dhammaan Somali Cable. Magaceygana waa Cabdullaahi Cabdisalaan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Telefoonka markaad dirsato halow waa English, Soomaali maxaa lagu dhacataa bedelkeeda?
Wallaahi niyahow, taas bedelkeeda haddaa isku daya, inkastoo hadda hadaladii badi lasoo wada gaabsho, Soomaaligiiba oo iska yaraanayo halow marka qofka oo ku dhaca hey ama waa ka saas isleeyahay ama hal qof markuu ka yiraa adoo hay yiri camal.
Waa gartay. Okay. Halowdaas halow halow maxay u dhigantaa micnaheeda Soomaali markii?
Soomaali ahaan marka loo fiirsho adigu Yaa waay camal haye waay.
Haye, waa mahadsantahay. Haye, haye, soo dhawow, magacaaga adigo ku bilaabaya.
Aad waa mahadsan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Liibaan Axmed Cali.
Aha. Liibanow, waa barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis, xubintan waa kadiska dadweynaha.
Okay.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo ah, telefoonka markaad dirsato, hello waa English, taa Soomaaligeeda laga rabaa.
Wallaahi niyahow, saarta Soomaali saan u nahaba niyahow, Soomaalida keliya kuma, Soomaali keliya kuma hadalno, ereyo badan oo waxaa jiro Ingiliisha oo aan iskaga hadalno, sida okay oo kale dirtaan oo kale, hellodaas oo kale ayadun iska Ingiliisha.
Waa gartay. Aha.
Marka waaba iska cadaysnaa, laakiin aniga ra'yi ahaanteyda marka aan fiirsho, hello waxay tahay haye oo kale u dhigmaysaa.
Waa gartay.
Saas aan ila tahay. Marka haydii meeshaan ka dhehla, marka hello aan ka dhahnaa.
Haye ma ahan, wax kale ma haysaa?
Maya.
Waa gartay, haye, waa mahadsantahay. Aga ku bilow.
Magacayga Iskari Faarax Cali.
Sakariye.
Ah.
Sakariyow, telefoonka markaad dirsato oo hello aad tiraahdo, hello waa English, Soomaaligeeda maxaa waaye?
Wallaahi aniga ma aqaan, wallaahi taa su'aashaas si kadiisaan waa i weydiiyey.
Qurbaha ma ku dhalatay?
Haa, qurbaan ku dhashay.
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Bismillah, magacayga waa Mukhtaar Abubakar Xaaji Qaasim.
Haye.
Mukhtaar Saxafi aan ku magac dheerahay.
Waa gartay.
Waan dhawahay.
Saarow, waxaa laga daawanaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, telefoonka markaad dirsato, hello waa English, taa maxaa Soomaali lagu dhahaa?
Hodo.
Yah?
Hodo, hodo.
Yah?
Hodo.
Hoodi hoodi. Waa mahadsantahay.
Thank you.
Haye. Soo dhowow. Haye, magacaagana ku bilaab.
Waan dhawahay, magacay waa Maxamed Cali Maxamed, ku magac dheer MCM.
Haye. Maxamed.
Haa.
Maxamedow, waxaan rabaa telefoonka markaad dirsata, hello waa English, taa micnaha af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Si fiican. Haye.
Yah?
Haye.
Haye.
Yes.
Wax kale haysaa?
Ama hoodi.
Hoodi ama haye. Waa gartay.
Yaa, si fiican.
Haye, waa mahadsantahay. Haye.
Insha Allah sidoo kale.
Haye, soo dhowow, magacaaga?
Haye. Waa ku dhawaad. Magacayga Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, telefoonka markaad dirsato, hello waa English, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Yes. Soomaali waxaan u malaynaa wallaahi hello it means waxay ka dhigan tahay haye.
Haye.
Haye waa yes.
Waa gartay. Wax kale ma u haysaa?
Saasaan jeclahay. Mahima wax kale ma hayani.
Hello means haye.
Hello means haye taagana ay.
Micnaheeda waa haye.
Haye.
Okay, haye, waa mahadsantahay.
Cabdisamed Abuukar Maxamed.
Cabsimadow, telefoonka markaad dirsato, hello waa English, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Haa ama hood hood camal le waay.
Yah?
Haa ama hood hood.
Haa ama hoodi hoodi. Waa gartay.
Soomaali ahaan haa.
Wax kale ma haysid?
May, may.
Haye, waa mahadsantahay. Soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Magacayga Cabdisalaan Fahaye Cali.
Cabdisalaan. Cabdisalaanow, telefoonka markaad dirsato maxaa la dhahaa?
Halow waan dhahaa.
Hello waa English, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaaliya.
Haa.
Soomaali waa salaan haye ama hoodo hoodo.
Haye ama hoodi hoodi.
Saas oo aqaanaa.
Waa gartay. Haye, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdullahi Cumar Xuseen. Waan soo dhaweynayaa Somali Cable TV.
Cabdulaahiyow, telefoonka markaad dirsato, hello waa English, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Miyay maqlaysaa? Saas ma fahmin.
Yaa?
Miyay maqlaysaa halow? Maadaama hadal no.
Wax kale ma haysaa?
Miyay maqlaysaa?
Yah?
Maqal ahaan maqal ma jiraa waa halow. Saas fahmi.
Hello waa micnaheeda maqal ma jiraa?
Haa, maqal ma jiraa.
Waa gartay.
Saas oo fahmi.
Ama miyay maqlaysaa?
Haa.
Labadaba ma ahan, wax kale ma haysaa?
Halo, no, ma saas u fahansanaan.
Waa gartay, haye, adaa mahadsantahay.
Magacayga Faarax Isaaq Abubakar, Somali Cable soo dhawaada.
Aha.
Waa su'aalaha weydiin kartaan.
Okay, barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis.
Okay.
Xubintan waa xubintii kadiska dadweynaha. Waxaan rabaa telefoonka markaad dirsato, hello af Soomaali waxa lagu dhaho.
Hello, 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 ma nabadba?
Goobta Soomaali.
Aad iyo aad.
Hatahay dabcan waan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen xubintii kadiska dadweynaha. Guud ahaanba intaasaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis aad isbuuciiba mar ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Qaasim Sidow Xuseen ood u taqaanaan Baaruud, kana mid ah dadka turjama filmaanta ama dadka u hadla dadka filimada. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka. Intuu socday waxaa farsameynayay Cabdiraxmaan Siisi, dhanka kamerada waa Faarax UK, anigoo Ismaaciil Aadan Bariisana waa idinla socodsiinayay. Isbuucan isbuuca xiga intaan ka gaarina, sidaa iyo nabadgelya.